U wada taagannahay inaan marba heer uu soo maraayey, heerka uu soo maraayey miisaaniyadda dhinac walbaa laga fiiriyey. Ma aha mushaar keliya waxa ku qoran miisaaniyadda, waa xuquuqo ay leeyihiin dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Markaan dhahayo ciidamada iyageeda ku jirtaa, waxbarashadii iyo ardaydii, aqoon, diin iyo maadi labadaba waxbarashaday ku jiraan, caafimaadkay ku jiraan, waxaasoo dhan ayaa hortiina yaalla. Sideedaba waxaan rabaa inaan waxaad ogtihiin idiin sheego, sababta oo ah maamul dowladeed ayaa lagu dejiyaa miisaaniyad. Waxa aan nahayna waa dowlad, dowladna waxay ku shaqaysaa, isku xisaabisaa, la isku qabqabsadaa, lagu kala duwanaadaa, la isku raacaa, la ayidaa, loo codeeyaa wixii dalka loo dejiyey. Waxa dalka loo dejiyey waa barnaamij aan kulligeen haddaan nahay hay-adaha qaranka aan ka wada shaqayno. Taasaa marka magaca guddiga sida ku cad maamulka, miisaaniyadda, qorshaynta, la xisaabtanka howlaha dowladda hay-adeeda kala duwan. Maxaa lagula xisaabtamayaa? Waxaa lagula xisaabtamayaa waxa sida ay isu soo kala gudbaan ee ma aha waxa la isku xisaabinaayo. Horaan hadda hadalkaasoo kale uu idhi, haddana waa rabaa inaan ku celiyo maanta. Ma aha waxa la isku xisaabinaayo Khadiijo Maxamed Diiri inay wasiir tahay, gabar qurux badan oo dhalinyaro ah, dhalinyaradana loo dhiibay tahay, ama inay tahay inay intaas Khadiijo tahay kana soo jeedo lafta geela badha. Ma aha la xisaabtanka, mana aha in lagu diido inay tahay Khadiijo islaan weyn oo ilka cas oo lafta ariga raacda ka soo jeeda. Ma aha in lagu diido. Waxbaa noo qoran, waxaasaa la isku xisaabinayaa annagoo dhan. Marka waxa aad ogtihiin oon idiin sheegayo halkaasay ku qoran tahay. Midna kalena waa hubaa, idinkuna waad ogtihiin in wasaaradda maaliyadda ugu horeeyo wasiir Beyle ilaa qofka ugu hooseeyo, gaar ahaan inta u qaabilsan maamulka iyo dejinta miisaaniyadda, inay marayaan jidkan dheer oo ah inay lala xisaabtamayo xukuumadda marka la keeno ay la xisaabtamayaan. Ayagaa aqoonna u leh, laxajeclana ka haysaa inta yaree dalkana ka soo gasha, dabadaha deeqahana nooga timaado. Miisaaniyad ama bilaanjada ama bajetka dowladda u yaallo sideedaba aan ogaano, waadna ogtihiin, waxaad ogtihiin aan idinku celcelinayaa, waa filasho, waa filasho in la helayo qaarkeed iyo in aan la helayn. Allahuma ballaqtu, ilaahu ka markhaati noqo inaan sheegay, idinkuna aada ogtihiin. Ayaa qiyaastaasay ku timaadaa miisaaniyadda. Miisaaniyaddan marka ama daqligii gudaha isagaa hadhow isdhimi kara ama kobci kara, ama deeqihii filashada sanadkan la filanayaa imaan kara ama soo dhammaystirmi kara ama kala go'i kara. Intaasoo iswadataa filashadaas lagu soo dejiyey. Filashadaas lagu soo dejiyey ayaana lagu gaarsiinayaa intaasoo mashaariic oo kala horumarin oo kala hay-ado ah oo mushaaraadku ku dhex jiraan oo wax walba ku dhex jiraan, hadday tahay kuwa hore iyo kuwa hadda taaganba. Waxaa marka intaas xiga wasaaradda markay intaas soo gudubto, waxaad idinkuna og tihiin, anna aan hubaa, in xukuumad ay xubnaha golaheeda wasiirada lasoo dhex dhigay ayagoo intaan laga fiirinayo iyo ka badan kasoo fiiriyeyna inay soo marto. Waxaan kaloo hubaa, idinkuna aada og tihiin, in guddoonka golaha shacabka loo soo gudbiyo, markaas kadib guddoonkana fiiriyo, ayagana ayagoo intaa laxajeclo ka haysto, kadibna guddigii si ay ugu gudbiyaan. Haddii kale guddoonku wama gudbiyeen meelaha qaarkood haddii ay wax uga muuqdaan. Guddigii maaliyadda soo gudubtay hadda ayaga gacanta ku haya. Intaba dhammaanteen waxaan hubaa inaan laxajecladaasna wada hayso. Waan ka wada fiirinaynaa. Ilduuf ma jiri karo oo Waa la rogrogay, waa la rogrogay, waa la rogrogay. Waxaan oo dhanna marka waxay ku salaysan yihiin faritaanka dastuurka. Maanta golaha shacabkay joogtaa, golaha shacabkana waa hay'ad sharci dejin. Wuxuu abuuraa shuruuc fara badan oo faritaanka dastuurku faraayo, waxaana lagu dhisaa hay'ado fara badan oo xuquuq asaasi ku yeelanaya bajetka iyo miisaaniyadda dalka. Marka intaas lagu dhiso, maalin kasta shuruucda la ansixinayo, goluhuna waa inuu ogaadaa shuruucdaas uu gudbiyey iyo hay'adihii lagu dhisaayey inaan bajetkaas la'aantiis aysan waxba dhaqaaqi karin, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waxaan rabnaa marka marxaladba maalinay taagneyd. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay hadal jeedintii guddoomiyaha iyo marxaladihii aan soo marnay oo la wada og yahay. Waxa aan maanta haysanaa inaan joogno meel fiican. Waxa aan saas u leeyahay, waxaan rabnaa inaan kulligeen ama aan ognahay ama aan hubnaa ama aan dareensannahay inuu isbeddel jiro. Isbeddelka jiro, mudana guddoomiye, hadda waxaa iga horreysay dhowr qofood, dhowr iyo toban qofood. Doodii sida ay u dhacaysayna kulligeen waa wada ka dharagsanna. Waxaa muuqda marka isbeddel madaxda dowladda guud ahaanteed, hay'adaha u sarreysa iyo mas'uuliyiinta hay'adaha oo annaga ah, iyo shacab rabitaankooda aan tixgelinayno oo aan rabno inaan gudbino. Horta dhowr iyo 20 sano ku dhowaadkii aan ku jiray, waxaan ku faraxsanahay inaan Alla igu simay inaan ifafaalaha rajadaas wanaagsan oo ii muuqata inuu Ilaahay soo gaarsiiyo. Idinkuna waxaad rabtaan waari maysida war ha kaa haro. Maanta waxay taagan tahay malaha, waxaan is idhahdaa mararka qaarkood 11, 51kii shalayna soo doortay wax weynay ahayd, waayo danahooda haddaan ka shaqaynayno horumarinta mashaariicda iyo horumarinta maamulka dowladnimada ayaga dan u ah.
Wasiir soo gala. Waa mahadsan, aada buu mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wasiirka fursad siiyo.